Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanad kasta in culummada laygu diro, maxaa laga faa'iidaya horta? Waa tasha Cabdirashiid hadda kaartinaashitaabu i weydiiyey, wuxuu yidhi goorma dhalatay? Marka waa hawl kale. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati waazka tasliim, ama bacdu. Mowduucan ah sinaacatu alwiqaayati min alghiwaaya, sidee loo badbaadaa? Badbaadada aanu ka hadlayna waa tii fikriga ahayd amaba wixii maskaxda lagu shubi lahaa, oo laba qaybood inoo noqon doonta biidni illahi subxaana wa tacaala. Qaybta koowaad baa maanta ku hormari doonaa haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Saad la socotaanba, waswaaska tirada badan iyo shubahaadka ama confusioniska xagga diinta dadka ka galay aad buu isu soo taraya, aadna wuu u batay run ahaantii. Oo maanta haddii qisasta dhacdada dhabta ah laydinkaga sheekeeyo, runtii aad baad ula yaabaysaan. Waxaa markii ugu dambaysay la ii keenay gabar oo ay la socdaan waalidka. Gabadh waxay wadataa buug yar oo intaa la eg. Buugga waxaa ugaga buuxa su'aalo fara badan oo runtii ay isweydiinayso, ay leedahay horta diintan inay dhab tahay in lii caddeeyaan u baahana. Su'aalaheedu marka waxa ay ku qotamaan inta badan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay diidantahay oo leedahay horta Ilaahayba horta in lay taabsiiyo mooyaane diyaar ma ihi in aan wax dhegaysto. Waalidkii wadaan uu iska ooyaa oo maxaa iyaga usoo horseeday meelaha keenay waddamadaa hadda aanu joogno. Waxay wadataa liis dheer oo aan isleeyahay waa loo soo akhriyey mala ama meelahay ka soo dhegaysatay ama acdaa'ul islaam halka ay nala beegtaan ah. Liiska waxaa ku qoran marka intaasoo su'aal oo isweydiinayso oo masalada marka la socota. Wuxuu ii sheegay fadiilat Doctor Shaatibi, maraan saa usii fogeyn ayaa ku yaroo dhalinyaro ah oo waalidku ay ku ogaayeen inuu muslim yahay oo salaadda subax loo kiciyo oo sabti iyo axad meelaha loo diro, laakiin lugaha jiidaya, ayaa subax wuxuu la soo fadhiisuu yidhi, waxaa idin weydiiyey horta soo fadhiista buu, labada waalid buu fadhiisiiyey. Markaasuu waxaa idin weydiiyey, waxaanaad subax walba igu yeeraysona salaadda subax u kacayo, diintan aad igu yeeraysa, waxaan u baahan horta Ilaaha aad leedihiin caabud horta ifahamsiiye. Wuxuu yidhi macallimiinta iskuulka ii dhiga waa dad shahaado haysta oo mutacalimiina oo wax soo bartay oo shahaadaha sarsare haysta, idinkuna shahaadaad ma haysataan. Maxaa macallimiinta waxay ii sheegeen buu yidhi inuusan Ilaah jirin. Waxay kaloo ii sheegeen buu yidhi in diintan innaga aan ku camalfalanaysa diin saxa aanan ahayn. Qodobada sidaas oo kale ah oo hadda labada tusaale aan soo qaatay iyo in ka badan oon qaar gadaal ka keeni doonno waxay muujinayaan ummaddu inay khatar tahay. Haddaba kelimadeennu maaha inay shubha dawadeeda meesha ku sheegto, gaar ahaan waxaan la xiriiray ilxaadka, oo waxaan idiin ixaalayn lahaa fadiila Sheekh Mustafa. Waxaa jira 12 darsi oo xiriira oo kaga hadlay ilxaadka, haddana buug laga dhigo af Soomaali ku qoran, burburinta ilxaadka, halkaasaad kaga bogan doontaan. Laakiin kelimadeennu waxay tahay waxaanu intaanay ku soo gelin sideed isaga celin kartaa wey. Maxaa yeele kelmad kooban oo saacaddeeda la xadiday, deg degana dadka uu ku jiro, maantana la fadhiyey, maaha meel shubha lagu gorfeeyo amaba lagaga hadlo ama lagu turxaan bixiya maaha. Saa darteed su-aasha horeysan ku bilaabanaya waxay tahay horta diinta in wax la isweydiiye maceeb baa? Taasaa iga su'aala. Maceeb baa idinkaa idin weydiiyey inuu qofku su'aal weydiiyo? In qofka su'aal weydiiyo waxba kuma jabno. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala isagaaba ina yidhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Marka ugu horraysa oo qofka shakiga uu ku imanayo ama waswaas baa ku soo galay ama arrin diinta ka mid ah wuxuun shaki kaa soo galay, markiiba diintu waxayna siisay GPS-ki ku hagi lahaa, tag oo culummada iyo dadka aqoonta le horta weydiiye.
Qur-aankana Ilahi subxaana wa tacala wuu ku tilmaamay fii gayri ma aaya. Waa halka uu nebigu uu leeyahay shifaau qofka waxba aanan ama aqoontu ay ka maqan tahay halkuu ku bogsoon lahaa waa isagoo su'aal weydiiye. Qur-aankana waa wayasaluunaka can alruuxi qul, wayasaluunaka can ilyataama qul, wayasaluunaka maada yunfiquuna qul. Qur-aanka waxaa Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamaya waxay ku weydiinayaan adna waxaad ugu jawaabta, waxay ku weydiinayaan adna waxaad ugu jawaabta. Waa diin iyadu aqoon ku salaysan, iqrana ku bilaabatay. Haddaba in wax la isweydiiyaay waxba kuma jabno. Marka tallaabta ugu horreysa qofka uu qaadaya waxay tahay marka uu xun ka shakiyo. Shakiguna dabcan inaad adigu beertid khasab maanta maaha. Mobeelladan ku sidannaa, dhegahaynu shakiga ku soo dhacaya, waddadaasaad ku arkaysaa. Dadkan maanta islaamka la dagaalsanna, yacni bimacnaa waxay ku mashquulsan sida islaamku markaa ay geeska u gelin lahayn. Haddaba shakigu mar walba oo kugu beermaya, saa darteed horta su-aashaas ku hormar, waa qaybta ugu horraysa aan tilmaamayo. Midda labaad waxay tahay markii wuxuun kugu soo baxaan, Ilaahay malada u wanaaji. In Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu sheegay inay sax yihiin horta kaa dhaadhacsanaato, in Ilaahay diinkiisa inuu sax yahay kaa dhaadhacsanaato, jiritaanka Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala fitra ahaan kugu beeran ha kaa dhacdhacsanaato. Qofka marka horta inuu Ilaahay malada u wanaajiyo waa midda ugu horraysa ee asaaska u ah. Midda labaadna markaa baaritaankii u dhaqaaqo, markaa uu weydiiyo. Qodobka labaad ee islaamku inoo sheego waa maxay? In qofka bini aadamka caqligiisa aanu xirin. Caqliga miyaa xiran la yidhi? Ilahi subxaana wa tacala inama dhihin. Caqligan waxaa lainoo siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala noogu manadaystay in qofka uu fakero, inuu maskaxda uu ka shaqaysiiyo. Maxaa yeele aayadaha qur-aanka ee caqliga ama tatafakkaruun keliya ina leh ilaa 18 jeer buu Ilahi subxana wa tacala soo celceliyey. Macnaheeda waa maxay? Nin yaroo kuu sheekeeyey ama mid yaroo gaala oo bishop muxuu kuu sheegay ama ku yaroo diinta Ilaahay ku kacsan hadaluu kuu sheegay, in diinta Ilaahay ay kaa didiyaan aad dhahdid khalaas, islaamka waa lagu kala tegey, waxba kama jiraan, intaasaa lainoo sheegayay, ina halkaa aad ka bilowdid maaha. Horta caqligaa ka shaqaysii. Kan wax kuu sheegaya horta ma dhib baa haysta, ma nin xanuunsan baa, ma problem baa haysta, ma suurtagal baa diintan intaa soo jirtay ee ummaduhu saa isugu soo dhiibayeen in maanta laba kelmadood mid uu sheegay marka loogaga baxo? Iyadana waa midda ugu horraysa ee aan u baahannahay qofka inuu isweydiiyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, mar haddii la yidhi su-aashu waa legitimate, waad weydiin kartaa. Mar haddii la yidhi caqliga waad ka shaqaysiin kartaa. Mar haddii lagu yidhi 18 aayadood baaba ku tiri maskaxda ka shaqaysii, horta halkaa waxaan kaga baxaynaa inaysan wax dhibaato aanay jirin. Haddaba shubho ama confusion waa wax isku dhafmay, wixii waad kala saari weyday, labsi baa kugu yimid. Oo Ilaahi subxaana wa tacala markuu la hadlay ahlu kitaabka wuxuu yidhi: lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. Xaqi xaqoo mutaxan qofka kama qarsoomi karo, laakiin waxaan samaynaya xaqii baa waxaan ku furayaa tashwiish, qiiq baan ku furayaa, qaaca baa qarinaya. Marka saa darteed arag dadka islaamka la dagaalamaya markay rabaan islaamka wax ka sheegaan ma keenayan xaqi oo dhaba, laakiin wuxuu isku dayaa wax xaq ah inuu wajh baatila markaa u sameeyo. Waa xaq oo cad, wejhi baatil inuu u sameeyo. Waxaan xusuustaa nin bishoba ayaa dadku wacdinayay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo uu ku tiimbaraya muslimiintu inay yihiin dad amniga aan ogolayn, jeceluna dhiig daadiyaan. Markaas wuxuu soo qaatay aayadihii Ilahi subxana wa tacaala, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, isagoo leh war dadka nala degan Yurub iyo America nala degan maanta hadday jaanis yar inoo helaan, toorrey hadday noqon lahayd, baskoolad hadday noqon lahayd, wax alla waxay haystaan bay nala dhici lahayd. Maxaa yeele qur-aankooda wuxuu tilmaamayaa qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar. Laakiin ninka kan markuu aayadda contextkeedu ka dhex bixiyo oo keligeed meel soo istaajiyo oo qaatilu aladiina yaluunakum, ila waa maxay? Kan geeskaaga fadhiyo ku biloobay sooma? Maxaa ka dhalanaya marka? Ninkan gurigan degan, guriga ku xiga ee midigta ka xiga, kan bidixda ka xiga, kan ka horreeya, kan ka dambeeya, dabaqa ka sarreeya, kulli inuu ku kaco oo dhammaantood marka ka dhex baxo. Laakiin aayaddu waxay ka hadashay xaalad gaara, waxay ka hadashay maruu dagaal uu jiro. Dagaalka markuu jirana nin u naxariisanaya markaa ma laha. Kursigaasaad ila dhacaysaa, microfonka ulkaaga dhigayaa, labadan oo dhan maaragtay cid cid u naxariisanay markaa ma laha. Huna marka markii aayaddii inta contextka laga soo dhex bixiyo iyadoo xaq ah laakiin lagu furo tashwiishka, waa halka markaa shakiga uu imanayo. Saa darteed shubhadu iyadu marka waa mid imanaysa oo qof walbana markaa maskaxiisa aanay marka ka maqnaanayn. Walidaalika waxaase laysku khaldaa laba shay: waswaas Iyo shubho, ama waxa loo yaqaan wiswis iyo shubho, labadaba waa isdhex galaan. Sideedaba wiswisku ama waswaasku nafsadaadana wuu ka yimaadaa, shaydaanna wuu ka yimaadaa. Shaydaan iyo nafsadaada inay Qur-aanku wuxuu tilmaamay: walaqad khalaqana alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Nafsaddu marka waxbay maantana waxbay ku weydiinaysaa, su'aalaha kugu imanaya. Waxaa laga yaabaa inay kula tagto xagga Ilaahayba inay kaa waraysato, waxaa laga yaabaa inay kula tagto xagga ay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam, Qur-aankana maantana la aqrinayo, muslimiintan inay xaq yihiin. Su'aalo badan bay ku weydiinaysaa. Shaydaanna kuma yaraysanayo, waa ku weydiinayaa. Fawaswasa ilayhi shaytaan, fawaswasa ilayhi shaytaan. Qur-aanka marka waxaa jira laba meelood oo Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay waswaasku inuu nafta ka iman karo iyo in uu shaydaanka ka iman karo. Qur-aanka laba meel buu noogu sheegay. Walidaalika, laakiin Ilahi subxaana wa tacala nicmadiisa waxay tahay in aan laynoo qabanayn. Qofka intuusan baashi ku hadlin ama aanu ku hadaaqin ama afka aanu soo dhaafin, wax alla wixii qalbigaaga soo gal lagu qaban maayo. Maantana haddaad Ilahi subxana wa tacala su'aalo badan iska weydiisid, Ilahay ku qaban maayo. Maantana haddaad Nebiga su'aalo fara badan isweydiisid, waa wax nafsaddu kugu sheekeynayso. Maxaa yeele saxaabatu Rasuulillahi sal Alla alay wasalam baa arrinkaa weydiisid noo iman doonta. Nebigana waa tuunu yidhi: ina Allaha tajaawaza can liummati maa xadatat bihi anfusuha. Waxay nafsadda kugu sheekeynaysa Ilahay wuu dhaafa, laakiin maxaa raacsan? Maa lam yatakalamuu aw yacmaluu bihi. Waa inaadan ku hadlin meelaha aadan la iman oo aadan saasaa jirta wixii adigoo maba fahamsanide, ama aadan ku camal falin. Khalaas, nafsadayda waxay ii sheegtay oo ii waxyootay inuusan ba Ilaah jirin ama inuusan Nebi Maxamed aanu ahayn. Halkaa waa inaadan la soo gaarin, laakiin nafsaddu way kugu sheekeynaysaa, sheekadaas waa imanaysaa. Walidaalika saxaabatu Rasuulillahi sal Alla alay wasalam waxay Nebiga intay u yimaadeen waxay: yaa Rasuul Allah, marmarka qaarkii waxbaa na soo gala qalbigan, waxbaa na soo gala. Riwaayaadka xadiidka marka aanu dib u raacno, waxaa ku jira riwaayada ina leh oo wada saxiixa, wax qalbigeena waxaa soo gala midkeen inuu dambas iyo dhuxul noqdoba uuba ka jeclaan lahaa. Wax la sheegi kara ma, yaa Rasuul Allah, wax weyn baana soo gala. Saxaabatu Rasul sal ly slam nabiga iyagoo la jooga wixii mayan sheegin, laanna in la sheegay waa mamnuuc. Wax nafsaddu ay kugu sheekayso waswaasa ma sheegaysid. Laakiin yaa Rasuul Allah, in aan sheegno, yacni inaan dambas noqonno oo dhuxul noqonno oo inagoo dhanba sida aan noqonnaa laynoo qaataa halkii aan kelmaddaa meesha ka sheegi lahayn, bay leeyihin. Markaasuu nebiga wuxuu leeyahy: daaka sariixu liimaan. Alimaam Ibn Taymiya Alkhataabi markay fasireen waxay leeyihiin qofka kan halgan buu ku jiraa, wuxuu la halgamayaa shaytaan. In Allah inta uu qofka halgankaa uu ku jiro oo marka cudu billaahidaa uu gurayo, uu saa ugaga jeesanayo, oo ma aragtay weysadii uu boobayo, oo culimmadii uu weydiinayo, oo uu la dagaalamayo, daaka sariixu liimaan. Sariixu liimaan marka qofku wuxuu gaarayaa iimaan barax tiran wey oo ah maxdu liimaan. Riwaayaadka qaarkood way muujinayaan oo ah waa iimaan nadiif ah, lanna maxaa yeelay shaydaanku sidiisaba qofka iimaankiisa aad iyo aad uu u daran yahay unbuu ku mashquulaa, miduu meel saaray kuma mashquulo. Haddaad waswaas fara badan isku aragtid, ha isdhihin waxbaa kaa khaldan, ha isdhihin. Waswaaska tirada da'yartu markii 18 sano qofka uu gaaro ilaa 25-ka waswaaskaas aad buu ugu badan yahay, waana waqtiga ugu badan hurdadu ay ka tagto, waa waqtiga ugu badan uu fakarka iyo uu badiyo, waa waqtiga culimmada intay u yimaadaan waalidku ay leeyihin: war wiilkan halala hadlo. Wax kale maaha, 18 qofka markuu gaaro, maxaa yeele waqti adolescency markuu gaaro oo uu noqdo muraahiq, way kugu badanaysaa asilada. Markay kugu badata, ha isdhihin khalaas jar baad ka dhacda, ha isdhihin. Iimaankaaga markaasuu xoog badan yahay. Laakiin labadaa sharduun meesha ha ka teginoo ah nabiga sal Alla alay wasalam uu tilmaamo, uu leeyahay maa lam yacmaluu bihi aw yatakalamu bihi, siduu nabiga sal Alla alay wasalam uu yidhi. Walidaalika nabiga sal Alla alay wasallam riwaayaadka xadiidka waxaa ka mid ah inuu yidhi: alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Shaydaan wuxuu idinla dagaalamaba hagartiisoo dhanba waxay isugu soo biyo shubatay, ay ku soo urursantay inuu waswaas waxba qaadi waayo. Marka waswaaska tirada badan waa shaydaan intuu daalay wax qaban waaye. Marka markaad waswaas isku aragtid, ha didin oo markiiba ha dhihin khalaas halkaasay igaga eg tahay, oo ha dhihin khalaas diinta waa khalaas. Diintu markaasay kuu bilaabatay, iimaankaga markaasuu saxsan yahay. Marka waswaaska tirada badan mushkilad ma leh. Haddaba waxaa marka la isku khaldaa shubho oo ah qofka in mas'ale diiniya ay shaki ka gasho ama confusion iyo waswaso. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, kow, qofka wiswiska uu hayo isagu diyaar oo maha, waxa kan waa wax ka tan badinaya, waa waxbaa khasbaya, isaga diyaar oo maaha. Laakiin haddii maanta choiceka la siin lahaa, Wuu iska celin lahaa. Waxan way khasbayeen, xoog bay ku socdaan, marka iraadadiisa maaha. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: "Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah." Markuu Ilahay leeyahy, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ilahay subxaana wa tacaala xataa wain xaasaba wasa'al, xataa hadduu Ilaahay kugula xisaabtamo waxa nafsadaada gudaheeda ku jira ama aad muujisid, in Allaha laa yucadib. Maxaa yeelay awooddaada waa ka baxsantay. Maxaa yeelay aayadaha ka dambeeya maxay? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofka waswaaska uu ku imanayo waa qof laga tambadiyey, awooddiisa ka baxsan. Laakiin qofka shubhada ay haysaaye waa qof isaga u dheg raariciyey, dhegaystay meelaha Islaamka lagu galo, bahashii xoogaa la wadwaday, dadka u soo bandhigay, uu yidhi: "Waxaasaa la sheegayay, ka warrama. Qur-aanka waxaa la yidhi aayaddan ma shaqaynaysa, ka warrama. Ilaahay jiritaankiisa baa wax laga sheegay, ka warrama." Qofka shubhadu ay wadatay isagaa wata. Midda kale, waswaaska kanuu hayo isagu jaahil wey, shubhadaba lama socdo, wax shubhaha lama socdo, laakiin wax soo aada wey. Marka saa darteed markaasaa loogaga bahay inuu dhaqaaqo. Halka ninka shubhada ay haysaaye wuxuu ku qanacsan yahay, wuu la socdaa, waa fakaruu dhegaystay ama meel buu ka akhriyey ama dad baa u aqriyay ama muxaadaruu ka dhegaystay, kelmaddu wuu haystaa. Laakiin kan waswaaska isagu waxba lama socdo. Marka maxaan ku daweyn karnaa intaanan shubhadii aanu gaarin? Waswaaska maxaa lagu daweeyaa? Kow, afarta bay dhex taal buu yidhi nin mu'alifa, Doctor Jasim. Markuu tilmaamay wuxuu yidhi afar shay baad waswaas ku daweyn kartaa. Waswaaskana waa u baahantihin inaad ku baraarugtaan. Kow, masalada ugu horeysa, ta'kiid aliimaan. Horta iimaankaaga adkee. Iimaanka in la adkeeyaayo bimacnaa muxuu Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi kii shaytaan aha maantana interview buu kula yeelanaya. Waxaan yaa abuura? Allah. Oo kan yaa abuura? Allah. Oo kan yaa abuura? Allah. Allah yaa abuura? Markuu halkaa marayo, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Faman wajada min dalika shay'a falyaqul eesh? Aamantu billah." Ha yidhahda "Aamantu billah." Riwaayad kale waxay raacinaysaa "Aamantu billahi wa rasuulihi" inuu qofku u yidhahdo. Aamantu billaahida waa ooraha ahaan baad u leedahay. Aamantu billaahida qofku marka inuu xoogaa camaashi u badiyo. Xataa bacd alculamaa waxay aad ugu taliyaan in qofka sadaqada uu badiyo, lan iyadaa ku badbaadinaysa, inuu salaada nawaafila uu badiyo, wardiga inuu badiyo. Waa ta'da ugu horraysa oo ah ta'kiid aliimaan, ta'da ugu horraysa. Ta'da labaad mataa intaanan u gudbinba ka hor, halka kan markii dabcan su-aasha maalan waxay iman kartaa shaydaanka oo kale, adoo salaadii ku jiro faatixada akhriyay, wuxuu ku leeyahay maadan akhrin. Adoo weysaystay oo xubintii weli ay qoyan tahay oo jirkaagu uu qoyan yahay oo ay kaa muuqatay, wuxuu ku leeyahay maadan baashi maadan maba mayrinba. Adoo ragcadii ka soo kacayd, ogtahay jamaacadii kula jira, imaamkii waaba ka tegey, isaga kugu abuuray. Markaasoo kale waxaa rabaa inaad dhahdid waan weysaystay, faatixadii waan aqriyay. Waa inaadan dhegaysan oo aadan shaydaankii hadalkiisa aadan dhegaysan. Maxaa yeele la sii wadwadka aad la sii wadwadaysid wuxuu kula gaarayaa heer uu nin intuu u yimid nin a'immada ka mid uu yidhi: "Sheekhow, markaan janaabo qaba xitaa xataa haddaan baddaa dhex galo oo aan ku mayrto oo anoo qoyan aan soo baxo, waxaan aaminsanahay weli janaabada inaysan iga tegin." Wuxuu yidhi: "Marfuuc alqalam baa tahay, waxba lagu qaban maayo," buu yidhi. Adigu maxaa caqligaa wuu tegey, khalaas. Qofku markuu heerkaa u gaaro, idan tallaabta ugu horreysa waa maxay? Iimaankaaga aad iyo aad u adkee. Badanaana waswaaska qofka markuu xamaamka intuu galo uu ka soo baxo aaminsan yahay inay wax soo gaareen, ama markuu tukado hadduu waswaaskaagu bato, waxa ugu horreeya aad ka bilowdo waxa waye qofka hadduu doob yahay waa in loo guuriyo. Badanaa waswaasku wuxuu ku badan yahay dadka aan guursan. Qofkaan guursan maanta dhan laba ragco wadayaa, saddex ragco, afar ragco, shan ragco, maqribkiisu ma dhammaado, weysadiisu ma dhammaato. Haddii ay xaajiyadu ka maqan tahay, ay kala maqan yihiinna, tigid ha loo jaro, ha la diro sida ugu dhaqsaha badan. Markii xoogaa uu soo dego oo insha Allah uu soo noqdona, waswaaskuu deynaya. Waxa ugu hor Ibnulqayim baa ku taliyay. Ibnuqayim wuxuu yidhi qofka bini aadamka haddii lamaanihiisu oo waswaaska ku badanayo, saa darteed maxaan u niri ageka u dhexeeya 18 ilaa 25 maxaa waswaaska ku badiyey? Wax kale waqtiga ageka aan guurka weli ku hormarin, weli wuu sugaya. Waa arday ma aragtay dugsi dhexe ku jira ama dugsi sare markaa bilaabay ama jaamacaddii hadda usii gudbaya, awooddii ma jirto, financially fit maaha, ma diyaarsana. Halkaasoo kale marka shaydaanku markaasuu weeraraya. Idan waswaaska qaybta koowaad waa intaa. Haddaba walidaalika fuqahadu waxay dhihi jireen qofku markuu xamaamka uu galo, dad baa waxay aaminsan yihiin markay in yar weysaystaanba waxbaa kugu soo faniinay. Haddaad noocaan tahay, horta marka hore biyo isku shub, gal xamaamkii. Markaad ka soo baxdid, hadduu shaydaanku yidhaahdo kaadi baa ku soo gaarta, waxaa dhahdaa: "Hawshan ha ii jilin, anaa isku shubay, anaaba hadda isku shubay in yar ka hor," ilaa qofku marka meel uu saaro. Midda labaad, ta'da labaad, altatmiin, xasil.
Maca nebiga wuxuu yidhi qofkan waswaaska wahay muxuu ku tilmaamay? Daaka eesh? Xadiidka muxuu hadda xusuusiya? Sariixu aliimaan, waa iimaan dhaba. Marba haddii laguu timbareeyey ee shaabaddu ay kugu dhacdo, nebiga uu leeyahay in shaydaan uu kula halgamo oo maanta dhan uu ku yidhahdo waxaan ma samayn, adna waan sameeyey, waad ma aragtay, ma tukan, waan tukaday, waxaan baa jira, aad isku haysaan, sariixu liimaan. Marka horta waa inaad xasishaa. Tan saddexaad waxay tahay altaxsiin, oo qofka inuu dhufays uu ka galo. Maxaa yeele awraad fara badan baa layna baray oy mucawadateynka ay kow ka tahay. Waxaa lana baray suurat alfaatixa, intaasoo qul cudu barbinaas markuu aqrinayo, qul cudu barbilfaq markuu aqrinayo, intaa qofka marka uu soo celcelinayo waa muhiim. Walidaalika nabiga sal lla alay slam wuxuu tilmaamay shaydaanka ama qofka bini aadamka ah laba tuubadood baa ku furan. Shaydaan waxbuu ku afuufayaa, malagna waxbuu ku afuufayaa. Shaydaanku wuxuu wadaa maantana inuu yidhahdo shar uu sheego, inuu xaqa uu beeniyo, halka malaguna uu u sheegaya programka ah khayrka inuu Ilahi subxana wa tacaala rumeeyo. Nebiga marka wuxuu yidhi adoo iska socda ma marba qaarka waxaa kugu imanaya maalan masjidka gal, waxaan samee, maanta qur-aanka yuusan kula gaarin, wiigan waa inaad khatintaa, caawa inaad leyl u soo istaagtaa, muxaadarada waa inaysan kaa maqnaanin. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam halkaas waa tubadii malagaa kugu socota. Faman wajada dalika falyaxmid illah, alxamdu lilahi dheh. Laakiin haddaad aragto ku yidhi waxa kan maxaa meeshan maxaa lagu sheegaya iyo allah mustacaan, salaadan marwab la tukanaya maxay ahayd, iyo maradan weyn oo la hagoogan yahay maxay ahayd, iyo hawshan maxay ahayd, qofku hadduu isku qufulo, wuxuu yidhi taasu shaydaan xaggiisay ka timid. Muxuu nabiga sal ly slam markaa uu noo sheegay? Qofkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magan galo, falyatacawad billahi min ashaytaan arajiim, falyatacawad billahi min ashaytaan arajiim waa tallaabta markaa ugu muhiimsan. Waxay culimmadu leeyihiin qalbigu markuu maran yahay ay wax degaan, opposite-kaa la isticmaalaa. Maxaa mudaad ah? Waxaa mudaad dikriga Ilaahay. Hadda ka hor baa nin saasoo kale xaaladiisu meel xun ay marayso, markii Ibn Cabbaas uu arkay wuxuu yidhi kanu daaka qalbun tamakkana ashaytaanu minhu, shaydaan baa iska degay buu yidhi, waxaana lagu saari karaa wardiga. Ta'da afaraad maxay ahayd? Altashaaqul, ismashquuli, yani ha isu dhiibin, mashaariic kala gal, shaqo aad, howlo kale ku mashquul, asxaabtaada la fadhiiso, taalibilcilmi noqo, barnaamijta raxalaadkaa gal. Waana muhiim maraakista dacawiga ah iyo ducaaduba dadku in la wacdiyo un keliya maaha. Yani nabiga sal alla alay wasalam kaana yatakhawalu nnaasa bilmawcida, sida xadiidkii Ibn Mascuud ee Bukhaari uu warinayay. Nabiga sal uu kala dheerayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa marka inay jiraan barnaamij fara badan, sida camps in la aado, picnic in la aado, raxlaad in la aado, meel sidan oo kale, howlahan oo kale, barnaamij sidan oo kale ah, 4 maalmood, 5 maalmood ay socoto, dadku in la mashquuliyo. Run ahaantii wuxuunu ku mashquulo wax kasta oo khayr leh, sharuna ay ka maran tahay. Haddii da'yarta lagu mashquuliyo, fakarkan wuu yaraanaya. Walidaalika arag meelaha maraakista mashaariicda sidan oo kale malaayi millionska ku bixiya ee isku daya da'yarta inay mashquuliyaan, marna cumro geeya, marna u sameeya garoon yar ay ku orordaan, marna yidhaahda habeenkii waa la dhafrayaa oo ma aragtay waxaa jira program oo saamuleyl leh oo ma aragtay suugaanta la isku weydaarsanayo, suuraddan baa la aqrinayaa, barnaamijka sida hadda ay meelaha qolada waxyeyn ay sameeyeen oo kale, 2 bilood baa qur-aanka lagu xifdinaya. Barnaamijtaas oo kale da'yartu way mashquulinaysaa. Laakiin haddii from 18 to 25 inta u dhaxaysa haddaan barnaamij sidaasoo kale lagu mashquulinin, su'aaluhu way badanayan, qofka anteenooyinkiisaa taagan su'aaluhu isweydiinaya. Marka afartaas shay waxay kala ahaayeen, yaa ay xusuusinayay maxay ahaayeen? Kow, ta'kiid aliimaan, isoo kow ma ahayn? Ta labaadna maxay ahayd? Altadmiin. Ta saddexaadna altaxsiin aw altaxasun. Tan afaraadna waxay altashaaqul. Afartaa ta qofka aad ugu dhagaayey wuxuu ka badbaadaya waswaaska tirada badan biidn illahi subxana wa tacaala. Laakiin mid ogaada, waswaaska afartaa mashruuc hadda aanu sheegnay ayaa ku filan, laakiin shubhadu iyadu ma baxdo. Shubhaduna marka waa labo: mid iyadu gudub ah oo saa kuu dhaafaysa, taa iyada mushkilad male qofka inay soo marto, maxaa waa qayb waswaas ka mida. Laakiin mid bay qofku fadhiisanaysaa, hadday degto qalbigii, amaba ha soo aqriyo, amaba muxaadara ha ka dhagayso oo qof kale islaamka ku kacsan, amaba video meelaha ha ka arko, hadday qofka ay dhex fadhiisato, nacam, tacawudku waa meeshiisii, laakiin qofka kan waa in inta lala fadhiisto laga saaro. Yaa ka saaraya? Dadka khubarada ah. Waa lala fadhiistaa, waqti baa loo sameeyaa. Ninka la fadhiisanaya ducaadda waxaa la gudboon in mabaadi'da psychologyga wax ugaga baxsan yihiin, waxaa la gudboon inuu consultationka wax ka yaqaan, waa la gudboon tahay.
Kadibna uu qofka kan oo bii'adii iyo dadkii inuu fahamsan yahay waan u bixin doonaa, daliilka iman doona. Walidaalika arag markay mustaqira ay noqoto, waxaa muujinaya Nebiga markuu yidhi sal alla alay wasallam laa cadwa, wax la isku daartaya markaa ma laha, ayaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, haddaba famaa baalu libil sixaax tajrib, oo maxaa keenay buu yidhi halahan iska fayow ee moorada ku jira inay candhaba markiiba ay soo gaarto, candho asiibto, markuu u soo galo rati markaa candho qaba. Ninkan oray bahashu way dhex degtay, waxaa dhex degay fakar ah, wuxuu aaminsan yahay ah haddii wax bukaaye wax fayow ay saa isu taabtaan inuu contamination imanayo, la isku daaranayo. Way dhex degtay. Haddaba qofka kan acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhah keliya lama dhahayo, waa in laga saara. Markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam uu ka saara, wuxuu yidhi: idan faman acda alawal? Waayahay, haddii hadda aad aaminsan tahay in ratigan inuu candhada uu ka qaaday halahan ama ma aragtay geelan meesha ku xaraysan moorada ku jira oo candhaysan uu u galay, hadduu ka qaadaad aaminsan tahay, kan ugu horreeya bahasha qabay horta yaa u keenay? Markiiba bahashu way soo afjaraysaa. Idan waxaan u baahannahay da'yarta in marka lala kulmo oo lala fadhiiso, la weydiiyo su'aalo la weydiiyo. Waad arki doontaa markaan qaarkeed usii dhadhacno bacda tajaarib oo marka aan arki doono. Kow, marka shubhada maxaa beera? Maxaa keenay qofka kan to be so confused, inuu confusion uu ku yimaado? Maxaa keena da'yarteenna? Maxaa keena inay maanta confused yihiin? Waxaa kow ka ah qofka isaga oo si un hamaamiso u galay oo ku indha sarcaadsan, daraandar uu galay oo xadaaradan maanta ee ilbaxnimadan reer galbeedka markuu arku qofka khalaas furka tuuranaya, gaar ahaan dadka iyagoo magaalo aan soo arkin ama aan wax soo baranin xagga reer galbeedka tegey, markuu arko waddooyin saa isaga socda iyo technolojiya kala socota iyo ummad wax samaystay iyo waxyaabo cajiiba, paperless uu arko oo adduunku say u shaqaynaya markuu arko, high tech markuu arko, dad fara badan baa meeshii markii waxay isweydiinaya: Islaamku hadduu yahay Islaam saxa, why not oo developmentigan u gaari waayo? Dad badan baa ku gaalooba oo markiiba diinta tuur furka ka tuurta. Waxyaabasa cajiibka inuu qofka kan uu daraandar uu ku jiro ama si u dhisacsan waxaa muujinaya nin mu'alifiinta ka mid ah wuxuu leeyahay gabar lagu magacaabo Huda Shacraawi oo Masriyadu aad ugaga sheekeeyaan oo dumarkii ugu horreeyey u ololeeyey in xijaabka la tuuro ah ee fakarka calmanada ama secularismka pioneerska u ah amaba horyaallada u ahaa markii Masar la jooga, waxay leedahay, bal arag gabadhan say u cabsan tahay qolada. Waxay leedahay, waxay tihi: waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay dadka Yurubiyaanka ah, gaar ahaan Baariis baan tegey, bay tiri. Wax kasta ee Baariis aan ku arkay, bay tiri, aad baan ula dhacay, bay tiri, xataa kuwa ciyaal suuqa ee dabajiifka ah. Shalay waxaa la baray kelmadda makarofi, waa iska dhihi jiray makarofi, oo makaroofiyaasha ah oo meelaha iska jooga, xataa dabcigooda waan la dhacay bay ku leedahay. Waxaan la dhacsanahay, bay leedahay, kan alkulistaha ah ee delinquentiga ah ee meelaha bahasha ee ma aragtay calaacaska ah, xataa dabcigooda uu kusoo jiidanaya, bay ku leedahay. Gabadhan way cabsanta. Markaas waxay tidhi: anoo tii aad ula dhacsan oo hawshaa la dhacsan baa maalin maalmaha ka mid ah mall weyn oo ayaa wax la soo jabiyey, bay tiri, discount baa jiray. Daban markii wax la soo jabiyey dadku saf bay galaan. Waxay tihi: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey safka qayb ka qabsaday. Safkii baan galay, bay tihi. Safkii markaan galay baa waxaan is iri, buu yidhi, tiri, bay tihi, maadaama aan isahay imra'a sharqiya oo xagga iyo Carab iyo ka timid, baa waxaan muujinayaa dhaqankeennii ixtiraamka ah. Markaasaan meel yar intaan isku nabay albaabka halka laga gala ilinka ayaan dadkii kale waxaan idhi: soo gala. Waa la soo galaa, buu yidhi. Waxay tidhi: anna waxaan isleeyahay xoogaa adna waxaa lagu dhihi doonaa balgal ilan ladies first meelaha ka maqlnaa, dumarkaa la hormariyo, waa waxyaabaha bugta ah waxba ka jirin. Waxay tidhi: halkii aan ka filayey in albaabada la ii furo, la isoo dhaweey, waxaan arkay dadkii dardaraya. Bal waxaa iga daran, bay tiri, waa lay dharbaaxaa, waa lay shaankuuleeyaa, waa lay suxuleeyaa, meeshaa laga riixaa, ilaa marka dambe aan ooyin bal halkaa jabsaday, bay tiri. Way gudubtay, bay tiri. Kadib markay dadka galeen maan meeshii galay, dukaan dukaamada ka mid aan galay, bay tiri. Maro yaroo dadku ay saa ugu xoonsanaayeenoo la gorgorinaya baan soo qabsaday, bay tiri. Markaas waxaan tiri: bargorgori. Qiimihii anoo weydiinayo oo leh meeqa ku fadhidaa anoo weydiinayo ayaaba mid ordaysa intay ii timin bay iga daftay, bay tiri. Daf markay iga daftay kadib bay haddana cay iisii raacisay, bay waxay tidhi. Waan isqabtay haddana ooyin kale ay qabatay, bay tidhi, anoo isleh bal yaan laguu qoslin meeshaan, maskhara lagaa dhigan, yaan maskhara lagaa dhigan. Waa isqabtay, bay tiri. Gabadhii labadaa jab ay soo gaareen, jab ah in lagu durduriyo markii ilinka la gelayay oo aan jaanis la siinin oo qofka ugu dambeeya laga dhigo, iyo jabka ah wixii ay islahayd balgado inta Laga formarooqsaday, kadibna cay iyo loogu daray iyo jasjad loogu daray baa waxay leedahay, saa ay tahay haddana waxaan aaminsanahay dadkan ilbaxnimada waxay ku gaareen tartanka sidaan oo kale iyo xorriyaddan furan iyo qofka inuu selfishness ay ka muuqato, anaaniye ay ka muuqato oo waxba la isku ogolaanin. Waa waxa annaga la dibdhacna bay leedahay, naxariista iyo kala dambaynta iyo hebelu hormari iyo hebelaa midigta kaa xigay iyo waxaasaa nala haray bay ku leedahay. Qofku markuu dabcan uu maaragtay ookiyaal kale uu gashto oo dad kale ee bac ay ku xiran tahay, halkaasuu marka eegaya. Wayna u badan tahay. Ku yaroo Soomaaliya mar isagoo 8 bil jooga, xataa baasaboorkii yaraa meelaha lagu mara isagoo aan qaadan buu Afrika ku soo laabtay. Markuu soo laabtay markiiba dadka in yar markuu joogay wuxuu leeyahay, markuu arkay family shan ciyaala leh, weliba sidii baa u dhadhashaan buu leeyahay, xagga laba keliya la dhalaa, war ma sidii baa weli siday tihiin, waa dambaysaan. Dadkii wuxuu ku mashquulay waa 8 biluu joogaa, kaa hadduu 5 sano noo joogo khatar wey, waana gaalaysiinaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala sharciga ha u diido, Allah soo celshay, aamiin idhaha. Haddaba dadka noocaas oo kale waa nugu badan yihiin, qof ookiyaal ugu jiro waa nugu badan yihiin run ahaantii, waana khatarteeda leedahay. Gabadhan marka intaa marka lala dhacay bay hawshaas gaartay. Ibnu Khalduun markii ijtimaaciyaadka uu ka hadlay muqadamadiisa wuxuu yidhi caadada way iska jirtaayo, qofka marka laga adkaado oo maqluub uu noqdo in uu mar walba imitation uu sameeyo, uu ku daydo qofka ka adag, waa iska caadi. Xataa way dhacday Al-Andalus waqtigii muslimiintu ay haysteenoo culummada u bixi doona muxaadarada Sheekh Maxamed Idriis biidn Illahi subxaana wa tacaala. Markii laga dadkii westernka ahaa ee Yurubiyaanka ahaa waxay isku dayi jireen inay maantana suugaanta Carbeed iyo Allah mustacaan gabayadooda iyo wuxooda ay qallidaan isku dayi jireen. Xataa waxaa loo yaqiin Paulines. Walidaalika bishopka Caka jooga iyo mid ay Alvar dhahaan muxaadaraad dheer ay ka jeedeen, waxay leeyihiin nimankan Pauliniska waa nimanka isku ekaysiiya Carabta bay leeyihiin, dadka muslimiinta isku ekaysiiya. Ila waagaa innaga 800 oo sano innagaa meesha haysanay, Islaamka xadaaradiisa marka gacan sarraysay. Qofka markuu jabo, marka ummad markay jabto oo ay dareento khalaas in laga awood badiyey, in laga hormaray in all fields of life, oo meel walba ay ku dambayso markay dareento, waa khalaas in qofka ookiyaal cagaaran inuu gashto, wax walbaba oo Yurub ka yimaado wax weyn inuu arko. Fasaadka wax weyn aan u aragnaa dadka meesha nala jooga runtii, ama dad fara badanoo meelahaasi jooga, wax kala ma lumiyo, waxaa lumiya markay arkaan dhaldhalaalkaas adduunyada, markay arkaan halkaasaa la tagta. Qodobka labaad ee sababi kara qofka inay shubha ku beeranto waa madax adayg. Dad baaba iska madax adag oo dabcigoodu uu yahay maanta dhan wax walbaba inay wax ka keenaan. Walidaalika ninka Fredis lagu magacaabo ee dadka aad u lumiyey wuxuu yidhi waxaan ku guulaystay 44 sano kadib inaan gaaro mustawaha taxtiimu alasnaam. Asnaamta muxuu ka wadaa? Waxaa loo yaqaan alqiyam, values inaysan jirin, in wax value iyo muthul iyo ideals inay jirin, akhlaaqiyaadka dhan ka soo horjeedaa. Yacni qofka wuxuu arkana wixii ka hor yimaada oo isagaa iskale, ma aragtay, nin iyo naag hadday iska soo horbaxaan iyagaa isleh, muhiim maaha inay isqabaan inaysan isqabin, ixtiraamkan kala dambaynta iyo ilaah baa jira iyo intaa inaan maanta soo xabaalaan ku guulaysa buu leeyahay. Fikirka ninka uu qaba ee open liberalismka ah ama xurriya almutlaqa ama ibaaxiyada maanta ah waa waxyaabaha keeni kara. Maxaa ninka madaxadayg baa gaarsiiyey, waana waxay ka mid tahay qayb qaybaha ka mida keeni kara. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan dhagaha u furaysaa wuxuu yahay dadkan aad arkaysaan ee jiritaanka Ilaahay ka doodaya, marka aan ku saleeya keliya inta aniga Soomaali aan la kulmay, waa dad sidoodaba nafsiyan u xanuunsanaya, psychologiyan xanuun baa haya. Xanuunada haya waxaa ka mid ah qofka kan ama depression baa haya ama paranoid. Gaar ahaan dadka meelaheennaas xagga barafka ka yimid xanuunku waa nugu badan yahay. Xanuunka markuu nugu badan yahay waxa ugu horreeya qofka markii wuxuun fiilooyinka isaabtaan furkuu tuuranaya. Saa darteed waa muhiim qofka kan intaadan dooda la gelin horta nafsiyan u daweyn. Wuxuu leeyahay nin culammada ka mid ah, ducaadda ka mid ah, wuxuu yidhi ku yar baa la ii keenay ama nin dhalyaraa oo raba inuu ila doodo. Doodii markaan bilownay wuxuu yidhi wax daliila oo ninka ku doodaya markaa mala, Ilaahay ma jiro, diintu sax maaha, intaasay kaga dhegan tahay. Boorarkaa buu wataa, waa lagu soo qufulan, baraa ku qufulan. Wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi inuusan mutaysan in aan xiwaarka la sii wado baan su'aalu iska weydiiyey. Waxay idhi ish calaqtak bilwaalid, ka waran aabbaha iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya? Markaan meesha marayba ooyin la dhacay buu yidhi. Markaas wuxuu ka sheekeeyey isagii aabbihii dhib ka dhex maray iyo sida uu cuqdadaysan yahay iyo dhibta haysata. Ninka wuxuu yidhi howlo kalaaba ku qufulan buu yidhi, maaha waxa haysta maaha. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aabbahay oo saa ii dulmiyey Ilaaha iga qaban waayo maba jiro. Naag Soomaaliya maxay Islaamka ka baxday, odaygii baa la aroosay, masayrka xataa atheism buu keenaa is leedahay. Markuu la aroosay waxay tidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha iga qaban waayo ninkan daalimka ah ee mid kale igu labeeyey maba jiro. Halkaasi ka bilowday.
Mid baa islaamka wuxuu kaga baxay oo yidhi shaqadii baa laga soo eriyey, waa la soo fanishay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha iga celin waaye oo shaqadan dadka in markii la fanishay Ilahay baa halkaasi ka bilaabaan. Idan qofka kan waa nafsiyin, waxaa jira problem nafsi baa jira qofkan. Marka intaadan adiga la doodin, nafsiyin horta weydii, maxaa ku haysa dheh nafsiyantaas. Marka dadka u bukaay aad bay u badan yihiin, ciiddaasi ka badan yihiin, waana nugu badan yihiin annaga. Walidaalika qofka markii si gaara loola fadhiisto, ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin aan wada fadhinay saacad iyo bar. Waxaan filayey, waxaan soo diyaarsaday, waxay ninkan su'aalo badan buu ku weydiin doonaa oo ku saabsan howlaha. Markii cabaar uu hadlay, uu hadlay, uu hadlay, aan dareemay nin wax aqriyeyn inuusan ahayn wax badanna, ayaan su'aashaan weydiiyey. Waxay ahayd, ka waran, reer ma leedahay? Markaasuu halkaaba wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu saan ba i yeeshay, saan ba i yeeshay, waa i khiyaantay, waa i khiyaantay. Problemkiisa dhan wuxuu ku soo ururay gabadha ay isqabaan iyo dhibka markaa dhex maray. Dadka marka sidaan oo kale ah horta waxay u baahan yihiin cilaaj nafsi bay u baahan yihiin, in horta la quraamiyo, in marka lagala taliyo, in problemkii ka haystay reerka marka lala fadhiisto, in la weydiiyo. Oo markiiba ninkan hawlka culus baa haysata, hawshan baa keenaysa inuu marka Ilahi subxana wa tacala kusoo kala fireeyo. Ee maba ahaaba shubha ma wax aanu islaamka ka jawaabi karin markaa ma laha. Shay walba oo aan maanta laga jawaabi karin markaa ma laha. Ama ha loogaga jawaabo aayad iyo xadiid oo qiyaxan, ama ha loogaga jawaabo caqliga Ilahi subxaana wa tacaala yidhi adeegsada oo aayadda lagala soo dhex baxay, ama ha loogaga jawaabo baraahiinta culimmada ay ka tagtay. Wax aan laga jawaabi karin markaa ma laha. Laakiin xanuun jawaab ma laha aan ahayn dawo. Xanuunka jawaab ma laha oo aan ahayn dawo. Qodobka kale ee keeni kara waxaa ka mid ah shahawaadka. Qofku markuu lumo, uu xargaha uu goosto, gaar ahaan qof wanaagsanaan jiray, qof aad u wanaagsanaan jiro, ahlu khayra, markuu xargaha uu goosto ama uu is yidhahdo khalaas, biyihii baa kula tegey, khalaas, meel aad ku soo laabatay markaa ma laha. Qofka waxay u baahan tahay, uu u badan yahay inuu isna diinta kusoo kala fireeyo. Waana aad bay u badan yahay nambarka ah markuu meel walba intuu galo yidhaahda, la yidhaahdo dembi buu galay oo dil buu galay oo zinuu galay oo xatooyuu galay, wax kasta markuu galo inuu yidhahdo khalaas, diintaba ma jirto, ilan intaasoo dembi baa sugaysa. Qofkaasoo kalena waxaa loo baahay in toobada markaa lagu tirtirsiiyo. Wuxuu leeyahay axad ducaat, islaam baa isoo wacday buu yidhi, iyadoo aad aad uga cabanaysa wiilay dhashay oo dhalinyaro ah. Markii ay igu soo celcelisay, aniguna aad baan u mashquulsanaa buu yidhi, oo telefoonka iga dhigi weyday. Waxaan wiilka ii ballamay, isna ma ogoleen buu yidhi anigu ila fadhiisto, wuu diidanaa buu yidhi. Kadib hooyadii baa soo khasabtay, wala soo fadhiistay. Su'aalaha uu qabay waxaa ugu horreeyey jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay ma jira, su'aalahaas u weydiiyey. Wuxuu leeyahay sheekhii, wuxuu yidhi su'aalaha markuu i weydiiyaan anna u bilaabay inaan xoogaa ugaga jawaabo, ayaan waxaan arkay wiilkii inuu soo taagay, waxba aanu qancaynin. Kadib markii laba fadhi iyo ay noo marayso, wax su'aala la taaban karo aan ka jawaabana meesha aanu keenayn, baan walaalkii telefoon qabsadan. Waxaan idhi, war wiilka walaalkaa maxaa ka khaldan? Wuxuu yidhi, sheekh, wax kale maaha, walaalkay wuxuu ahaa nin ahlu khayra, masaajidda ka addima oo lagu yaqaano ahlu khatma ah oo safka hore jooga. Hal mar unbuu bahashu intay la go'day oo meel kale tegey. Maalinkaa laga bilaabo dib buu u soo laaban waayo. Wuxuu dareemayaa marka addamiir yu'annibuhu, qalbigiisaa ku dheggan, damiirkiisaa canaananaya oo leh war nin saasaa tahay. Qofku marka wuxuu isleeyahay khalaas, xargaha haddaad jaratay, intii sano aad masjidka fadhiday, intii sano aad khayrka waday, haddiiba maanta ay maasha kusoo biyo shubatay, khalaas. Qofku waxaa laga yaaba marka marxalada uu marayo qofka marka wuxuu u baahan yahay in la yidhaha war toobbaa jirta, still waad laaban kartaa, Ilahi subxana wa taala albaabkiisa wuu furan yahay. In Allaha yatuubu musii'a annahaar. Qofka dembiga gala Ilahi subxana wa taala ka tooba aqbalaa, habeenkiyaa laga aqbalaa. Maalinta hadduu galo, hadduu habeenka u gala, maalintii baa laga aqbalaa. Albaabadu way furan yihiin jalla wacalaa, ilaa xataa tatluca ashamsu min maqribiha, albaabadu way furan yihiin. Qofkaana in lagalaha toobada waana muhiim. Wacdigu intaadan xiwaar iyo dialogue aadan gelin, wacdigaa dowr ah. Qofkan in la wacdiyo oo Ilahi subxaana wa tacaala lagu xiro waxayna ka mid tahay qaybaha keeni kara. Walidaalika culimmada waxay dhaheen hadalkii salafa hadi lumma Abu Xafs Camr bni Salama, kelmaddii quruxda badnayd, wuxuu yidhi: almacaasi bariidu lkufr. Macaasidu waa boostoolaha iyo gaarsiiyaha kufriga. Kufri qofka inuu ku dhaco macaasida sabab u ah. Macquul maaha out of the blue qof isagu ahlu khayra oo masaajidii ku jiro inuu thani yom intuu yimaado uu yidhaahdo gaal baana. Laakiin macaasi wey, dembi buu gelayaa, dembi dembi kale, dembi dembi buu kuu dhiibayaa. Markii baraana calaa quluubihim qofka uu gaaro oo qalbigu uu daxalayso, marka waa marka xargaha uu goosanayo. Halkaana marka in lagu baraarugo iyadana waa qayb markaa muhiima. Saa darteed waxay dhahaan ashahawaat bawaaba lishubuhaat. Confusionisku Waa main gate-ka, amaba shahwaadku waa main gate-ka, waa albaabka weyn ay shubhadu ka soo gasho. Albaabkan shahwada markaad ballaqdid oo zinadii albaabada aad u furtid oo xumidii albaabada aad u furtid, shubhadana way soo gelaysaa, ilan diinkii bay kugu diraysaa. Saa darteed daacadaa loogaga baxayo. Waad ogtihiin, cinda ahli sunna waljamaca aliimaan yaziidu biaacati wayanqus bilmacaasi. Mar kastoo daacadaadu ay badato, garaadaha iimaan kor buu u kacaya. Mar kastoo macaasidaadu ay badatana, garaadihii hoos buu u dhacaya. Waxaa kaloo iyadana muhiima in xaaladaasoo kale lagaga bixi karo in aad ogaatid ana hunaaka rabban yakfir, ana hunaaka eesh rabban yakfir, oo Ilahi subxana wa tacala ku dhaafay. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob oo muhiima. Dadkan aanu la doodaynaayey ee shubhadu ay hayso, laba horta waa inaan kala qaybino. Group waxaa jira islaamka ma aan laga dhaadhicin karin, sidiisaba diidan, ama wuxuu noqon karaa muslim nin gaala gaalnimadiisu ay cadda, kaa waqti isaga lumin. Groupka kale waa laba qolo. Qof kuu jilaya ee leh marjicadii shareecada waan aaminsanay, oo shareecada waan aaminsanay inay diin tahay, wuxuu kuu xiranayaa dharka islaamka kuu xiranayaa, laakiin markii dood ay timaado wuxuu aaminsan yahay dastuur kitaabullahi inuusan dastuur noqon karin. Wuxuu aaminsan yahay wax alla wixii ciqaaba oo qur-aanka lagu sheegay in ay tahay harsh punishment oo aan la isku isticmaali karin. Wuxuu la dagaalsan yahay xuduuddii diintu ay sheegtay. Kaa isagu waa nin mukhaadica wey. Kaa marka waa group iyagu calmana ah ama calmawiyiin ah oo u baahan dood gaara u baahan. Mid kale waxaa jira dar Ilaahay isaga socda, shubhadii baa dhex degtay, meeluu ka bilaabo markaa ma laha, xoogaa wuxuu u baahanya kaa waanu u baahanya kaa wey kan inaan la fadhiisan aan u baahno, aan dhahno: "War hooy, tan way khaldan tahay oo tan baa saxsan, tan aayaad baa diiday, xadiid baa diiday." Kaa way kan marka loo baahan yahay. Amhilada runtii aad bay marka u badan yihiin oo marka la fahmi karo. Walidaalika khatarta ay leedahay waxaa ka mid a mudakaraadka fadiilada Doctor Shaatibi. Waxaa ka mid a madrasada meelaha aan joogno, Sabti Axad baa ciyaalka malcaamadda iyo dugsi qur-aanka loo dhigaa. Ku yaroo Soomaaliya iyo mid yar Afghanistan wada socda ayaa waxay yimaadeen macallinkii qur-aanka dhigayay. 8 jiraa loo dhigayay qur-aanka. Halkaasuu qaylo ka soo bilaabay: "Ilaaha aad sheegaysaan itusa," isagoo leh oo qaylinaya, aad u kacsan. Macallinku wuxuu ka baqay in ninkan su-aasha hadduu sii wado yarka kan markaa uu duufsado. Markaasuu gacanta intuu qabtuu la baxay, kor buu la aaday, markaasuu bilaabay inuu u waaniyo. Kii markii la dhegaystay xujadta uu wado, wax xujaa meesha kuma hayo. Wax kale muxuu wataa? Wuxuu leeyahay warqad yar buu wataa. Waraaqahan meelay ka keenaan ma aqaan, ma soo liisgareeyaan, ma la soo dhiibaa. Mid kasta ee dood loogu yimaada ama yimaada markaska ee raba in masaakiinta laga dhaadhiciyo, wuxuu wataa buug yar. Markaa dib u ogaadana waxaa soo baxay, waxaa jira qolada maalan atacaarudaat alwaadixaat fi diyaana waxay dhahaan, ay niman baa soo uriyey shaqa markas dhan baba shaqadiisu ay tahay sidii islaamka wax loogu furi lahaa. Waa fakarkii orientalismka ee mustashriqiinta, waa fakarkii secularismka, waa fakarkii liberalismka. Wuxoodii baa marka la soo uriyay meesha la keenay. Walxadiidi baqiya, qaybta dambe in sha Allahu waqtigeeda noo noqon doonta. Aad baad u raagteen maanta. Ilahay idin barakay, wajaziitum khayra.